Magaalada Arabsiyo ayaa markii ugu horeysay laga dhagax dhigay garoon kubadda cagta ah oo ay yeelanayso magaalada Arabsiyo, taasoo muddo dheer ay baahi weyn u qabeen dhalinyarada magaalada Arabsiyo. Waxaana garoonkani si wada jira u dhagax dhigay maamulka heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Gabiley iyo guddoomiyaha degmada Arabsiyo. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay maayarka magaalada Gabiley, Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Waa Ilaahay mahaddii inuu inoo suuro galo inay dhalinyarta degmada Arabsiyo ku nool, khaasatan kubadda cagta ciyaara, ay maanta helaan garoon ay u gaaro iyagu iska leeyihiinoo dawliya. Oo uga mahad celinaynaa runtii guddoomiyaha degmada Arabsiyo iyo maamulkaba inay diyaariyeen dhulkii garoonkaa laga dhisi lahaa oo meel ku habboonna runtii ay diyaariyeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inay dhalinyartu ka faa'iidaysan doonaan.
Muddooyinka u dambeeyeyna waxay isticmaalaysay ama 30kii sane ee waddanka lagu jiray dhul uu leeyahay qof barayfadi, dhulkaasi oo si kumeel gaara ay dhallinyaradu ugu soo ciyaari jirtay kubadda. Markii uu qofkii u baahday dhulkiisii inuu dhisto, waxay degmada Arabsiyo u baahatay inay hesho garoon. Maantana waxaynu joognaa oo Ilaahay mahadiyey garoonkii dhagaxdhigiisa.
Dhiga aanu u dhagax dhigano garoonka kubadda cagta ee aanu u dhisanno oo ay degmada Gabiley ay ka hirgelinayso magaalada Arabsiyo, taasoo ay ku jirto miisaaniyadda 2021-ka aynu ka hirgelinno cashuurta dowladda hoose ay soo ururiso, taas oo ah horumarka iyo taabagalka aynu degmada iyo arrimaha bulshada aanu kaga qayb qaadanayno.
Sidoo kale qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gabiley oo iyaguna dhagax dhigani garoonkani ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen:
Oo ah mashaariicihii sanadka dabeeqadiisa ee dowladda hoose ay fulin doonto. Farxad ayay noo tahay kagalo deegaan ahaan inaannu ka qayb galno dhagax dhiggiisa. Garoonkani faa'iido badan buu yeelan doonaa degmada Arabsiyo iyo dhalinyarta reer Arabsiyood, wayna ka faa'idaysan doonaan.
Arabsiyo oo laga dhagax dhigayo garoon kubadda cagta oo ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Gabiley, dowladda hoose degmada Gabiley iyo golaha deegaanka ee cusub, oo ah mashaariicdii ay golaha deegaanku fulinayeen sanadka 2021, oo aanu doonayno in mashaariicdii miisaaniyadda 2021-ka ku jirtay inay dhammaantood ay naga wada fulaan.
Waxaanu dadaal weyn ugu jirnaa sidii aan u dhaweyn lahayn, sidii ay ugu guulaysan lahayn inaynu hirgelinno guud ahaan mashaariicda ku jirta ee qorshaysnayd inay hirgasho sanadkan aan ku jirno dabaaqada. Kana mashaariicdaas ka mid yahay. Waxaana rajaynaya haddii Alla ka dhiga in dhagax dhigaasi sida ugu dhaqsaha badanna na uu u dhammaado haddii Alla idhaa.
Waxa weeye dhammaanteen waxay noo wanaagsan oo aynu horumar ku gaadhi karnaa innagoo gacmaha is wada qabsanna oo wixii naga qaldamay isku istoosina, inagoo iswada saxana, taasaynu horumar ku gaadhi karnaa.
Gebagabadii badhasaabka gobolka Gabiley oo hadalka soo afmeeray ayaa waxa uu yidhi:
Garoon kubadeed oo laga fulin doono gobolka Gabiley, khaasatan degmada Arabsiyo, taasi ay fulin doonto dowladda hoose ee degmada Gabiley, oo aan aad iyo aada uga mahad celinayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka, xogayaha iyo golayaha degaanka dhammaantiiba hawshan ay wadaan, iyaga oo fulinaya waajibaadkii iyo wixii ummadda loogu igmaday iyo shaqadii ay ummadda u hayeen, haddana in loogu mahad celiyo inay shaqadii qabanayaan oo dardar gelinayaan.
Taariikhda waa markii ugu horreysay ee magaalada Arabsiyo yeelato garoon dowladeed oo ay iska leedahay magaalada Arabsiyo. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Universal TV, Gabiley.